الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Inantaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan iska bilaabanaynaa xafladeena maanta. Kolley maanta waxaan halkan soo istaagnay anagoo ah ku hadlay afka fasalka 4D inaanu sagootin, xafladeeda gaaban sagootina kusoo dhigano oonu iskuulkaygii iyo macallimiinteedii ku xasuusano. Waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinta, maamulayaasha qiimaha, sharafta, qaayaha naga mudan, maamulayaasha qadarinta leh, macallimiinta, ardayda guud ahaan. Waxaan ku salaamayaa qof walba mansabkiisa iyo magaciisa. Waxaa Allah subxaana watacaala mahadle inoo ogolaaday inaynu goobtan barakaysan ee quruxda badan aynu cilmiga ku kala qaadan jirnay iskugu nimaadno maanta oo aynu ku dhigano xaflad sagootina. Waxaa intaa gadaasheed walaalay maanta waxaanu nasiib u yeelanay inaynu caafimaad nabadqab kaga soo qayb qaadano. Ardayda waxaanu ku soo dhaweynaynaa guud ahaan macallimiinta, maamulayaasha iyo ardaydaba. Waxaad noogu marti qaadantihiin xafladda sagootinta fasalka 4D. Ujeedka iyo muhiimka xafladda waxay tahay taabanayso intaanan ka hor dhicin, waxaan siin doonaa maamulaha dugsiga ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga naga mudan, intaasoo dhanna nala soo halgamayey, anagoo siin doona kelmadiisa. Maamulaha iskuulka ha soo dhawaado, Xuseen Cusmaan Warsame. Soo dhawo, maamule.
يوفقنا لما تحب وترضاه. Saaka waa subax farxad leh oo runtii munaasabad wanaagsan oo ardaydii foorarka galaas ka midii ay noo qabteen munaasabad ay macallimiintooda jawaa'is ku siinayaan. Ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilah, Ilaahay baynu awalan u mahadnaqaynaa, Ilaaha sana dugsiyeedkii aadka u dheeraa ee sanadii hore ka dheeraa nabadgelyo inugu dhameeyey. Sanadkani wuxuu kaga duwan yahay sanadihii hore, Ilaahay inaguma salladin wax carqalada oo waxbarashada inaga carqaladeeya. Waxbarashadeeni si wanaagsan oon fasaxya lahayn oo xidhiidha bay inugu socotay, nabadgelya inugu dhammaatay. Marka imika la eego casharadeenii iyo muqararkii ahayd sanadka inaynu dhiganno, waa sanadkii koowaad ee ardaydu ay inta badan gebagabeeyaan ama halkii sanadadii hore la isku taagi jiray la dhaafay. Macallimiinta iyo maamulkuba runtii dadaal aad u fara badan bay muujiyeen iyo ardayduba. Aad baynu u soo shaqaynay, waynu soo tacabnay, Ilaahay baynu mahadinaynaa. Ilaahay haynoo taam yeela, aamin dhaha. Sanadka gabagabadiisii baynu joognaa, ardaydu hay dhegaystaan. Sanadka waxaan joognaa gabagabadiisii. Waxa inoo hadhay, waxbarashadii inooga hadhay waa maalmo yaroo kooban oo aad u kooban, oo hadday ugu badan yihiin wiigga maanta inoo bilowda ah. Wixii ka dambeeya waa imtixaan iyo fasaxii oo aynu gallo. Ardayda saaka markaa halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa, had iyo gooraale ardaydu iyagoo soo dadaalay, dadaalay, dadaalay ayaa maalmaha dambe ugu dambeeya shaydaanka iyo naftu u sheekeeya oo uu dadaalkii yareeya iyo cashar akhriskii. Markaa waxaad noqonaysaa dee qof khaatimadii ka xumaatay ama doqontii midhkii ugu dambaysay ka kacday. Maanta waxaynu u baahan nahay maalmaha yar inoo hadhay in dadaal iyo habsan la'aan iyo adigoo soo jeeda oo xiisaynaya macallinku muraajacada kuu samaynayo, casharadaad soo akhriday meelihii kugu adkaaday macallinka weydiinaya, jilcinaya, doonaya inaad ku baxdo darajo sare, doonaya inaad qaadato maarki sare, doonaya tacabkaagii iyo tacabkii waalidka iyo kii macallinka. Adigu waxaa tahay midhihii la goosanaya baa tahay, midho hoobaana oo qurux badan inaad noqoto iyo tacab lagu farxo.
Inaad noqoto waa maalintii runtii aad u diyaargaroobi lahayd. Ardayda maanta oo kale iskuulka ka habsaamaya ee odhanaya waxba lama, qaar baa waalidkii wax kulaya waxba lama dhigayo oo iska seexanaya. Waa qof marka horeba meesha un ay waalidka un cabsidiisu ku haystay. Qofna isagaas wada, isagaa mustaqbal doonaya, isagaa dadaalaya. Maalmaha inoo hadhay habliyeynaba waxaan idinka doonaya in habsanka la yareeyo, mukhaalafada la yareeyo iskuulka la iskaga joojinayo, sida timahoo kale iyo darisla'aantoo kale in la iska ilaaliyo. Si wanaagsan iyo nidaam adag waa inaynu oo qurux badan waa inaynu kusoo khatimanaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi camal kasta maanta adduunyada korkeeda haddaad dadaasho, dadaasho, dadaashay, khaatimada ku axmaato, waad khasaartay uun. Qolo waliba maanta dee waxbarashadii galaaskii ku jirtay waa u dhammaaday, waxay u gudbeen waa galaaskii kale. Form 2 haddaad ahayd maanta 3 baad madaxa la gashay, 3 haddaad ahayd 4 baad madaxa la gashay, 4 haddayd jaamacad baad madaxa la gashay. Alxamdulilah, Ilahay baynu ugu mahadinayna. Anigu runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ardayda saaka soo diyaariyey munaasabaddan. Waxaan hambalyaynayaa galaaska 4D. Galaaskaasi waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad saaka garateen in macallimiintiinna iyo maamulkiinna aad xustaan oo maamuustaan. Waxay idin tahay sharaf, waxaad ardayda kale sharaf u tahay, iskuulkay sharaf u tahay. Annaguna waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leeyahay insha Allah kuwii guulaysan noqda. Imtixaanka GCE-gii soo socda wasaaradda insha Allah Allaha idin fududeeyo. Waad shaqaysateena, waa idin ducaynaynaa inaad garateen oo caqliga aad keenteen. Waana arrin fiican fiican weeye, waa wax wanaagsan. Waa kuwa kalena way ku dayan doonaan insha Allahu tacala, way ka faa'iidaysan doonaan waqtiyadooda. Waxaan leeyahay fasalka idinkoo mahadsan soo dhowaada insha Allah. Mikrofoonka idinkaa idinku wareejinayaa, kaalaya barnaamijkiinni iska wata. Allaha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Fiicni, laakiinse waxa weeyaan ardaydaasi igu sharfay aad bay u mahadsan yihiin. Waxay ka mid tahay had iyo jeer marxaladaha ay ardaydu sida caadigaa soo maraan. Arday kasta ay markay marxalad dhammaystirayaan, waxa weeyaan waxay sii xasuustaan uun macallimiintoodii wax soo bartay iyo maamulkoodii ay iskuulka la joogeen. Annaguna waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waanu soo ducaynaynaa oo de Ilaahay imtixaanka iyo waqtiga badan ay ku qaadanayaan fudaydiyana waanu soo ducaynaynaa. Innagana waxaan laga rabaa un dee waxa weeyaan isbuucan wixii ka dambeeyey imtixaanaadkii ay iskuulka lagu khatimiyey baa la geli doonaa. Waxa weeye markaa dee dadaalkii imtixaanaadka iyo inaad barnaamijkiisii u diyaargalowdo oo waqtiga lagu xisaabtamo baa aada muhiima. Hablaha baxayana waxaan leenahay imtixaankana Allah nii fudaydiyo, wax wanaagsan noloshiina Allah nii fudaydiyo. Marka aad bay mahadsan yihiin.
الله الرحمن الرحيم. أرحب لكم تحية حارة من أعماق قلبي، والتي قال الله تعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إليكم مني هذا الشكر لكل معلم، إليك مني تاج، فأنت من تعلمت منه كيف يكون الإخلاص والحب وكل شيء جميل كبر معي. لذلك أود أن أخبرك بمدى حبي وتقديري لك، شكرا من أعماق قلبي. وهذا نصيحة لكم يا طلاب، كل إنسان في هذه الحياة قادر إلى حد ما يصنع حياته، فقيرا أو تاجرا، سعيدا أو شقيا، باسما أو عابسا. أول نصيحة لكم: لا تيأسوا، وأنت تتوقع الخير في مستقبلك. لا تقل إنك لست نابغ ولا إن الظروف ضدك، فالعلم لا يحتاج إلا النوابغ وحدهم، والنجاح ليس مقصورا على النابغين دون غيرهم. وخير الوسيلة للنجاح أن يكون للشباب مثل أعلى عظيم يضعه.
Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay Ashwaaq Ismaaciil Xasan oo wax badan inagala hadashay. Ha soo dhowaado macallin Axmed Xuseen Cali.
Iskuulka, macallimiinta iyo ardayda waxaan ku salaamaya salaam islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam,
Saaka waa maalin ardayda fasalada afraad ay iskuulka sii sagootayayaan. Waxaa naga gudboon oo keliya anagu inaan ducayno oon ducaa halkan u soo marayno in Ilaahay ifka iyo aakhirada ku guuleeyo. Dhammaan waxaan kula dardaarmi lahay in ay adduunyada inta ay nool yihiin Allahooda ay ku xidhnaadaan, wanaag badanna si ay u helaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Keyga, formastarkeyga, madiirkeyga, aanaan wax badan usoo koobi karin ammaantiisa, Axmed Macalin Axmed aad buu mahadsan yahay.
Barakaat dhammaan ardayda, macallimiinta, shaqaalaha iskuulka, dhammaantiin waxaynu ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasadan soo qaadanay waxaa iska le abwaankeena weynaa ee Hadraawi. Maasadan waxay ka hadlaysaa qalinka iyo aqoonta. Markaynu ka hadlayno nolosha aadamaha, xadaaradooda iyo horumarkooda kama maarmaan qoraal iyo akhris. Waana murti laga dheehan karo ahmiyadda uu Alla siiyey qoraalka markuu abuurkiisa ka bilaabaya qalinka. Raadadka ilaa iyo hadda la helay qoraalada ugu daada weyn waxaa laga helay dhulka hadda Ciraaq loo yaqaano, horena Mesopotamiyum loogu yaqaanay. Waxaana laga helay qoraallo dhoobo ku xardhan oo intooda badan ay hadda yaalaan madxafka Ingiriiska ee London ku yaala. Qoraaladan oo da-dooda 5000 oo sano lagu qiyaaso waxay muujinayaan hanaankii maamul ee halkaa ka jiray, qaabkii xisaabeedka loo diiwaangelin jiray, hanti qaybintii, saamisiinta dadka kala duwan iyo nabadda seeskeeda. Samo iyo ku doon heedhe dunidiyo sinaanteeda, ku daweesa waaceenka iyo siica daacuunka, ku burburi sarbaa mooska iyo soohdimaa meersan, ku mideesa mud raaca midabada la soocsoocay dadka 10-ka saamood leh. Weligaa ha tumi seefo iyo sarabadaha mowdka, dar samaysan baa yaala. Ereysami wuxuu gooyo, allow yaan ka jarin soodka, allow yaan ka jarin soodhka, garashada ka dhigi seefo. Heedhee sahray heedhe, dhulka iyo wixii saaran, sare iyo wixii laalan, inta sugan intii seeman, waxaa jira sir iyo caadba. Rabbi qura wax weedhiisa sida uu ku yidhi buuxi. Garashiyo sugnaan hoose falka same ha kuu raaco, mana jira sid kaa baaqday. Ilbaxnimadu saas weeye, sirta noloshu taas weeye.
Dhammaan kelmadaha ardayda iyo macallimiinta, imika waxaan iminkii haatan waxaan u yeedhi doonaa, annagoo kaga jirnaa xafladda bartanka, waqtiguna idinku kulul yahay, waanu soo koobanaa insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhaynaa macalinka ku qoran afka macallimiinta, waa macalinka magaciisa baan xaadirin doonaa, Bahdoon, Macalin Bahdoon Maxamed Xuseen. Ha soo dhawaado. Sacab macalinka, sacaba lagu soo dhaweeyo.
الأمن ونمعة الفراقة ونمعة التعليم، الحمد لله رب العالمين. Marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala saaka isugu keenay madashan aadka u qiimaha badan leh ee dugsigeenii inoo ogolaaday inaynu saaka isugu nimaadno. Mahadnaq Ilaahay ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga, macallimiinta iyo ardayda aadka u qiimaha badan leh hortayda fadhida, gaar ahaan fasalada afraadka, gaar ahaan fasalka waxa weeyaan soo qabanqaabiyey munaasibadda aadka u qiimaha badan leh naguna sharfay. Aad baan idiiga mahad celinaynaa dhammaantiinba. Madashan hadalka oo gaaban awgeed laba mid un baan uga faa'iidaysan lahaa, xasuusin iyo duco. Waa midda koobaad ee fasalada afraadka waxaan xasuusinayaa in meeshii tartankiiyo musaabaqadu ay soo dhowaatay. Aad baad u soo dadaasheen, macallimiintuna waxay idingeliyeen dadaal aad u xooggan. Sana dugsiyeedkii ugu dheeraa iyo dadaalkii ugu fogaa ayaynu soo wada gallay dhammaanteenba. Waxaad soo gaadheen meeshii ugu dambaysay ama uu tartanku ka dhacayay fasalka waxa weyn afraad. Shanta fasaleed ka koobantihiinba waxaa la soo gaadhay xariijintii u dambaysay. Dadaal badan baad soo gasheen, tabac badan baa idin galay. Waxaad la tartami doontiin arday aad u tiro badan oo guud ahaan fasalada afraad ee dugsiyada sare Ee qaranka ayaad la tartami doontiin. Waxaa la soo gaadhay meeshii ugu dambaysay. Waxaan idin xasuusinayaa dhammaantiinba waxaad matali doontiin dugsigan sare ee Ilays. Sidaasi la mid ah inta yare idii hadhsan ha seexanina, dad badan oo arday badan oo ficiina baad la tartami doontiin. Middaasi waa mid xasuusina oo ku socoto fasallada afraadka. Waxaan idin xasuusinayaa oo kale midhihii xilligii aad goosanayseen baa soo dhow, in yar baa idii hadhsan. Intaasi idii hadhsan waxaynu u baahannahay inaad ku sii wadaan sidii horeed wax u wadeen ee sifooyinka aadka u quruxda badan leh lahayd. Saas si la mid ah waxaan xasuusinayaa fasallada kale soo hadhay, koobaadka iyo labaadka iyo saddexaadka dugsigeenna sare, in inoo soo socdo imtixaankii weynaa. Iyagana waxaan xasuusin lahay inay u diyaargaloobaan muddada gaabana uga hadhay. Qodobka labaad haddaan u gudbo, ah duco ku socoto fasallada afraad ee imtixaanka gali doona haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiinba shanta fasal waanu idiigu kalsoonnahay, tabac badanna macallimiinta iyo maamulka way idigeliyeen. Sidaas si lamida ardayduna way idiin soo ducaynayaan, maamulkuna waa idiin soo ducaynayaa, macallimiinta iyo waalidkuba. Idigaana mateli doona maalmo yar kabacdi haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, idigaana idigu faani doonaa wixii aad keentaane dugsiga aad u soo hoysaan. Aad baan idiigu soo ducaynayna dhammaantiinba. Wax lagu dadaalo waxa ugu qiimaha badan le waa waxbarashada aynu hayno oo lagu ladhay akhlaaqda suuban ee aad sifada gaarka aad ugu yeelateen. Aad baan idiin salaamayaa. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa fasalkan aadka u qiimaha badan lee nagu maamuusay madashani aadka u bilicsan. Aad baan idiiga mahad celinaya. Waxaan idiinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.
Waa kuwa iyagu jecel macallimiinta iyo waalidku waa labada shakhsi ee jecel iyagu inaad ka sarrayso. Intaanan bilaabin maansada macallimiinta gacanta ku hayo, waxaan ka horraysiin doonaa macallimiintu waxay heegan ugu jiraan habsami la'aanta waxdhigista casharada, asluub sugidda safafka. Waxay u taagan yihiin, ay u nasan leeyihiin, ay musaaco uga degi leeyahay, waa sida iyagu naftooda inooga horumarin lahaayeen. Runtii ma gudi karna abaalkooda, laakiinse maanta bal haddiinaan wax kale ku gudi karayn, 3 daqiiqo waxaan siin doonaa sacab macallimiinta oo keliya. Waxaan leeyahay bagaadna dhaafiseen qayrkayo, bagaad cilmiya aqoon ugu dhaafiseen, bagaad warkaana soo gaarsiiseen. Waxaa maansadeeda kuwa noo sar go-anee soo baxa adceediyo santarka intay noqon sarajoog ku laastee, marba sadar qoraayee sii faahinaayee macnihiisa noo sara, inaguna sandheeriyo su'aalaha qabiixa aan kula sarracanahay, marka samirkana u yeeshee siba noo arkayne sinta uunu ridanee siidaan sidaan nahay dhallaan sabi marba sacabna saaree sasabaha nagu wada saatira u abaalgudo, siraad nuur ha uga dhigo, sacirana ha kaga dhabo, ifka soor ha uga dhigo, aakhirana sooniyo hadday tahay salaadiyo waxay samafalaayeen ha ugu simamiifeen. Laga soo hadlay in badan baa arday sagootisay. Maanta waxay noo tahay anaga maalin weyn, haddana maalin adag bay noo tahay. Waxaanu ka tegaynaa dugsigii aan 4ta sano soo dhiganaynay, macallimiintii aanu la qabsanay. Waxaan maanta kaga yara duwan in baan odhan karaa in yar oo waxaanu anagu samaynay buug aan hore aanan ugu arkin ardayda. Buuggaas baanu soo bandhigi doonaa maanta. Waa buug xusuusa oo aanu u samaynay fasalka. Waxaanu guddoonsiin doonaa maamulka ku-xigeen, maamulka iyo maamul ku-xigeenka. Buug waa ka aad arkaysaan. Waxaan u yeedhayaa iminkana maamulaha dugsiga, maamule Xuseen, ha soo dhowaado, iyo maamule ku-xigeenkuba si aan u siino bugaagta. Sacaba lagu soo dhaweeyo maamulaha iyo maamul ku-xigeenka.